Waay, Korneel Shariifow, waxaannu la xansaari doonnaa insha Allahu waqooyi bari Soomaaliya. Maamulkii maantay dadka u tartamaya madaxtinimada shahaadooyin bay qaateen ama way isdiiwaan geliyeen. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Khaliif oo ma arkaysa waraysi kulul dhiibay oo ma arkaysa yidhi Somaliland mabda'eeda shaqo kuma lihi, Cabdiraxmaan Ciro laakiin saaxiibbo waa nahay, Siciid Deni gaari buu kugu wadaa, gaari gacantaasi macnihii waa qayimkaygaa loo gafay buu yidhi. Dowladda federaalka Soomaaliyeed inayna farageliso maahan, laakiin wixii waajibaad iyo wada shaqayna waa qaadan karnaa, laakiin Firdhiya wuu la ambaduu yidhi, maamulkan wuu jajabiyey. Adigu marka ma aaminsan tahay Firdhiye in maamulka labada sane ee loo dhiibay, sida Cabdirasaaq Khaliif uu sheegay, inuu la ambaday, uu qabiilaadkii jajabiyey, ciidamadii jajabiyey, oo macnihi mabdi uu ka guray Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosgeeyey, saasuu ku eedeeyey? Adigu ma aaminsan tahay?
Waa siday tahay, waa runtiis, leanna waxa weeye waxoo dhan ba Xasan Sheekhay ka socdaan. Waayo ambashada waxaa ku gari kartaa waa la ambaday, Ismaaciil oo u tagay, Ismaaciil wax ka soo dhammaystay, odayaal Dhulbaanta waxaa ku geeyay Ismaaciil oo garaadihii waxay yihiin waxay ahaataba. Cabdirasaaq Khaliifna waa nin asagoo mansab weyn haaya, mansab weyn, guddoomiyaha baarlamaan, siyaasi rugcadaa ka soo tagay ee dadkiisa u soo dagaalamay. Farriye un waxaa maqalnay anagu marka xaaladda degday in loo dhiibay, ma aqaan sababta loogu dhiibay baani. Ninkaas siyaasina ma ahayn, malana maqli jirin. Jabuutaabi la maqli jirayba oo wax sheeg sheegi jiray oo dhibaatada dhanba Jabuutaabi ay ku samaysneed qaadkaas laga joojiyey. Laakiin sida uu sheegaayo Cabdirasaaq Khaliif, nin kastoo caqliga oo u saaxiib ah, waa siday tahay.
Waay, Cornel Shariifow, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni baa lagu yidhi gaari gacan buu kugu wadaa iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku taageeraya. Arrinkaasi waa uu beeniyey. Adigu marka maxaa ka aaminsan tahay?
Fiiri, gaariga kugu wadaa iyo siyaasiyan labadaas dhinacbo waa jiiraankeena. Nin kastoo caqli lehna waa inuu sidaa u fikira siyaasiyan, geopolitical, geographically and wax walbo and security. Labadaas dhinac kama maarmaan nimankan hadda iswaalwaalayo. Xasan Sheekh waxa uu jiraa dhowr boqol oo kilomitr. Marka markuu leeyahayne haddii ay ku eedaynayaan ama ay qiil aaga dhigayaan inaan arrinta meel labada dhinac ka dejino annagoo go'aankayga wadano, taasi ma aha dabadhibilnimo. Taasi waa caqli, diblomaasi, political, waxgarad, nin waayo arag ah. Ma aha xamaali oo shan doon qamadii wax soo saartay iyo ku kaloo shan doon oo qaad soo saaray iyo oo aflagaada meesha ma taalla. Warkiisa waa cad yahay ninkaas. Anigu sidaan u akrinayo waa warkaas waxaan u akrinaa wax walba ha noqoto annaga qadiyadeenna annagoo wadana, laakiin qadiyadeenna waa inaan noqonnaa dad nabad la ah jiiraankooda. Haddaadan jiiraankaaga nabad la ahayn, aduu khalkhal joogto ah, dhimasho joogta ah, cunaqabateyn, balaayo, buuq ah ku jiraysaa. Marka Cabdirasaaq Khaliif waxba ee lagu eedayn arrimahaas hadduu ka shaqaynaya arrimo sheegaayo in danina lala heshiiyo, cirana lala heshiiyo, jidka dhaqaalaha isku furan yahay, nin walbana waxa waaye goobtiisa uu ka shaqeeyo oo goobtiisa danaheeda wato, yacni wax xun ma aha. Laakiin yaan la odhan gaari gacanaa wax hal suuq gaari gacanaa lagugu wadaa iyo cirana heshiis. Oo hadduu Somaliland heshiis leeyahay muu iska fadhiya meesha? Intaasoo milyanaa la siin lahaaye, maxuu shalay kaga yimid meesha oo dagaal meesha u galay? Marka dadkan maangaabta waa dhammaan wax waa squadra Xasan Sheekh, waa squadra Xasan Sheekh waxoo dhanba. Yani madaxweyne dhan oo u cararaya muxuu ahaa ii sheekan Imaaraadka, muxuu ahaa wasiira dowle, nin saas u shaqaynaya, ninkii amarka qaadanaya maxaa u malayn kartaa marka? Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkaas waa kala fog yihiin. Cabdirasaaq Khaliifna danta gobolka uu ka shaqaynayo, danta gobolkan waxay ku jirtaa nabad inay kula noolaadaan darafyadooda.
Waay, Cornele, laakiin ma arkayse Somaliland baa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi annagu nabad dadka inaan kula noolaanaan rabnaa, ciddii nagu soo xadgudubta wixii laga fursan waayey laakiin lagu sameeyo. Ha yeeshe ee Cabdiraxmaan iyo Somaliland waa kala labuu yidhi. Somaliland mabda ay ku dhisan tahay oo gooni goosad ah, ee Waqooyi Barina waxay ku dhisan tahay mabda Soomaalida midnimadeeda. Marka haddii yani Cabdiraxmaan Ciro haddii hadda ma arkaysa macnihii uu ka soo dego kursigaas ama isagoo saaran uu isbeddelo, dee mabda'ii Somaliland isma beddelin uu yidhi. Marka saaxiibtinimadeenna iyo mabda'a Somaliland labay kala tahay. Taasi maxaa ku daraysa adiga?
Exact. Fiiri, Muuse Bixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo dowladdii Farmaajo ma ku qaabileen Kenya ayagoo kala tiigsan?
Nacam.
Mise maya?
Nacam.
Yani waxaa markay siyaasad yihiin ama siyaasiyiin isla hadlayaan ama personal ayay ka dhexaysaan, wax ayaga ka dhexeeya iyo masiirka ummadda laba ay kala tahay. Yani adiga caawa hadduu madaxweyne Donald Trump baxo oo madaxweyne kale jamhuuri yimaado, waxaa laga yaabaa saaxiibta shakhsiyan inay dad isla leeyihiin, laakiin khadiyadda waddanka iyo saaxib shakhsi labay kala yihiin. Laa Cabdiraxmaan Cira khadiyadda Somaliland ka boodi karin oo dhihi karin Soomaaliya wax la qaybsanaynaa, asagoo Xasan Sheekh wada hadlaan ay telefoon ku wada hadlaan. Walaa Cabdirasaaq Khaliif ha dhihi karin khadiyadda SSC Khaatumo kaga baxay saaxiibtinimo aan la qabo ninkaa aaweed. Qadiyadda hal shakhsi ma ka taliya waddanka. Waddanka ashkhaas badanaa ka talisa oo wada tashi ka galaysa oo wax wada qaybsanaysa, wax isweydiinaysa. Maxamed Siyaad Barre markii jaamacadda Carabta la galayay ama laisku dhiibayo waa la wada fadhiyey, waxa golaha sare kacaankii waxoo dhan waa wada fadhiyeen, waa la soo jeediyey ma carabaan ku biirinaa mise 3 beri oo ka aamusnaa qadiyadda Maxamed Siyaad Barre. Markii dambe waxaa la sii wadayay odayga waa aamusan yahay, xaana ma laha mayana ma laha. Marka burboskaa loo geeyey annaga asaga waxuu diidaya in asaga uu yidhaaha nacam. Annaga waxay yidhahaan waxii madaxda ahaa markaa shirkad ku ahaa dowladda, waxaan isla garanay inaan jaamacadda galno, maxaad ka qabtaa jaala madaxweyne? Haddii aad isku wada aragteen intiina mada isku raacdeen waa okay yidhi, waa okay. Marka meeshan waxaa jira baarlamaan, waxaa jira say ayaga sheegayaan golaha wasiiraha jira, waxaa jira Cabdirasaaq Khaliif saaxiibtinimadiisa waxna ma u kordhinayso gobolka, waxna ma ka dhimi karto. Laakiin khadiyadda markay tahay khadiyad la wada leeyahay, hal nin keligiisa ma goyn karo haddaysan ahayn sheekada Xasan oo hadda wado, anaa eh anaa eh anaa eh hadday noqoto, taas dowladnimo maaha. In laga tagaa fiican, in laga tashtaa fiican ninka sidaas ah. Hadduu Cabdiraxmaan Cabdirasaaq saas u dhaqmi rabo Khaliif, dee marka dhaqankiisa la arki doonaa. Laakiin arrin fool xun waaye inaad adigu jiiraankaaga conflict cusub ka abuurato, lane waxa waaye dowlad walba jiiraankeeda conflictgiisa iska ilaalisaa. Marka conflictiga jiiraanka waa inaad ka joogtaa mar alla markaa dowladdan jiiraankeena wax wada qaybsan kartiin, nabadkooda noolaan kartiin, the maximum degree aa la gaarsiiyaa inay saas ku wada noolaataan.
Way.
Laakiin isbuubuufis ma soconayso.
Laakiin Cabdirasaaq Khaliif Cabdirasaaq Khaliif maantay wuxuu weeraray Firdhiye. Sababtuu u weeraray maxay tahay?
Waa less experience, khibrad xumada u jeedaa ninkaas. Khibradda siyaasad kama muuqato. Waa ku dhayan se wax u qasdeen, waa ficil dadka horaan ku dhahay hadday ayaga ka iman lahayd. Laakiin nin wax loo meerinayo ee qadiyaddii gobolka dhan ama federaalkii meesha uga galay ee raba inuu nin kale u dhiibo, haddi ma Cabdicasiis Laftagareen maxaan ku eedaynahay? Marka waa meeshii un Laftagareen two inaad noqotid waaye. Marka dadkan waxaa u muuqda waxay u jeedaan Cabdirasaaq Khaliif keligiis maaha, 60% ama ka badanba waa u jeedaan arrinta meesha taallo. Taladana fare ka bax intay noqonayn, Fardhihi waa inuu ka fiirsaa wuxuu wado, ma soconayso wuxuu Fardhihi wado.
Waay. Marka ma arkayse Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiye isku khibrad ma ahan aad leedahay dhanka siyaasadda?
Isku khibrad maaha, isku cilmi maaha, isku digrii maaha. Cabdirasaaq Khaliif Somaliland oo ay joogaan dad tagay ay ka shaqeeyaan military ama wax haddii la yidhaah ayuu madax u ahaa. Yani inta badan Somaliland yaalla inta badan waxa waaye Taliyaal dowlad gacanka ka soo ahaayeen, bayloto u ahaay Muuse Bixi, ninkan safiir ku-xigeen u ahaay wasaaradda arrimaha dibadda wax kusoo bartay Xiro Faysal Cali.